Bistooladan Xamar markaan kasoo tegay aniga meel amniga ii taalay. Xamarna waxaan kasoo tegey 1-dii December inaan kasoo tagaan jeclahay. Meel amnigana ii taallay, ma fahamte?
Meel amniga ii taale maxaa ula jeedaa?
Macnaha gacan ammaana iigu jirtay bistooladda markaas aniga.
Ha, laakiin gacantii ammaanka ahayd ee aad u dhibatay miyaad dilka geysatay?
Wallahi maba fahminba, ma garanayo, ma garanayo. Waxaan ka ark un social media bes.
Bistooladaada adiyaa ku ogeyd?
Bistooladda waxay ii taallay xaafadeyda.
Marka si looga qaatay?
Ma fahmi karo, walaalo.
Waxaa haatan waraysi laga qaaday raggii shirqoolay mid ka mid a ganacsade Abuukar Kaabax ee muuqaalkiisa Taliya Qoslaaye, Qoone iyo wiilashii kaleba lagu waraystay. Wuxuu yidhi: "Matuugaas baad lax ka dhaarsanaysaa?" Inta aan la gelin, inta aan la gaarin meel kale iyo sidoo kale markaasi waraysi kale iyo caddaymo kaleba aan loo baahan, wejigiisa baa markhaati u ah Liibaan in uu wax ka abaabulay shirqoolkii lagu qaarijiyey Allaha u naxariistay Abuukar Kaabax. Qof kasta oo waraysigan si fiican u qiimeeya, u dhageystana, wuxuu leeyahay: "Bistooladaydii ma aqaan in wax lagu dilay, meel ammaan ah iyadoo taalla baa iigu dambaysay." Hadalladiisuna waa ay isburinayaan. Waraysigaana waxa uu leeyahay: "Meelaan u baxo ma aqaani." Gurigii ayuuna cunsur ku noqday oo uu ka bixi layahay xilligan. Ninkan ayaa la soo sheegay inuu ka soo jeedo beesha Mareexaan. Xaaladdu waa adag tahay. Muuqaalkiisa iyo waraysigiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana loo xaqiijiyay inay habra wadaag ahaayeen Taliya Qoslaaye oo ahaa gacan ku-dhiiglihii gacantiisa ku dilay Allaha u naxariistay ganacsada Abuukar Kaabax. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo walaalkeen Abuukar Kaabax cadaaladiisa inuu helo ka shaqaynaya ama ku faraxsan ama raadinayaba, muuqaalkan suulka ha saaro. Bal waraysiga ninkan si degan u raadsha, u dhagaysta. Aniga dhankayga markaan qiimeeyey Liibaan, maca hadalladiisa ma arkin, wejigiisa qac markaan saa u fiirshay, cilmi nafsiga dadka yaqaanana way ogaan doonaan hadallada ka soo yeeraya afkiisa, indhihiisa baa laga akhrisan karaa inuu wax ka ogaa shirqoolkii lagu qaarijiyay Allah u naxariistay ganacsada Abuukar Kaabax. Xilligaana booliiska Interpolka raadinaya. YouTube-kana kusoo biira dhammaantiin. Bal aynu wada daawano, aynu wada dhageysano waxa halkan ka dhici doona markaasi iyo qaabka oo u dhacay shirqoolkii lagu qaarijiyey Allaha u naxariistay ganacsada Abuukar Kaabax.
Waa inta dukumentiyo iyo dukumentiyo been abuur iyo dukumentiyo sax inta la qaaday oo inta maxkamadda la horgeeyey oo xukun lagu gaaray. Arrintaas waay waxaan fahmi waaya aniga.
Bistoolada dilka lagu geystay ee marxuum Axmed lagu dilay, maxkamadda waxaa laga sheegay inaad adiga leedahay oo magaalada Muqdishona aad dukumenti been abuura iyada ku haysatay oo kugu sharciyeysnaa. Ma waxaasoo dhan baad, Liibanow, leedahay waxba kama jiraan?
Faarax walaalo, bistooladda horta anigaa iskale, sifa sharciyaan ku qaatay, wasaaradda amnigaan kasoo sharciyeystay. Marka bistooladan Xamar markaan kasoo tegay aniga meel amniga ii taalay. Xamarna waxaan kasoo tegey 1-dii December inaan kasoo tagaan jeclahay. Meel amnigana ii taallay, ma fahamte?
Meel amniga ii taale maxaa ula jeedaa?
Macnaha gacan ammaana iigu jirtay bistooladda markaas aniga.
Ha, laakiin gacantii ammaanka ahayd ee aad u dhibatay miyaad dilka geysatay?
Wallahi maba fahminba, ma garanayo, ma garanayo. Waxaan ka ark un social media bes.
Bistooladaada adiyaa ku ogeyd?
Bistooladda waxay ii taallay xaafadeyda.
Marka si looga qaatay?
Ma fahmi karo, walaalo.
Ha, laakiin Liibanow, bistooladaadii oo guriga ay kuu taallay oo aad og tahay meel ammaana inay kuu taallay, haddana ma fahmi karo sida layga qaaday oo looga qaatay. Sidee isu qabanaysaa arrintaas?
Wallahi waa arrin u baahan, waa baaritaan xaqiiq u baahan, waa baaritaan xaqiiq maadaama ay u baahan tahay. Aniga dalka ma joogin, ma fahantay? Dhibkaana markuu dhacaana dalka ma joogin. Marxuumka dhintana laba noo saaxiiba aan jirna, ma fahanta? Ilaahay u naxariistee.
Goormuu ku soo gaaray khabarka ah in Axmed la dilay ama la waayay?
Wallaahi niyaho, aniga inaan waxaan maqlay maalin Khamiis ah ee ahayd 22-ka February, 22-ka February.
Maxkamaddu intii ay socotay oo magacaagu la yeerinayey oo la sheegayey, marna ma isku dayda inaad maxkamadda la xiriirto iyo dadkii baarayaasha kiisa ka ahaa?
Maya, maba ogeyn ba aniga. Waxaan ku soo baraarugay waxay tahay bas ayadoo dukumentiyadeeda kuwa feega iyo kuwa si sifa sharcan ku qaato inta oo maxkamadda yaallaana aan kusoo baraarugaba. Wax kala soo xiriiri.
Ha, laakiin Liibaan, see?
Xataa nimanka marxuumka uu ka dhinta, xataa dad isnaqaano, dad aan wada shaqayn jirna waaye, xataa inay dacwo ii qabaan xataa ima sheegin, inay wax u dhiba xataa ima sheegin.
Cidna kulama soo xiriirin?
Cidna ilama soo xiriirin.
Diyaar ma u tahay hadda inaad maxkamad tagtid oo iska difaacdid? Eed culus baa laguu jeediyey, 15 sano oo xukuna lagugu riday, dil baa lagugu eedeeyey. Wax sahlan maaha inaad maskaxdii ka dambaysay tahaa lagugu eedeeyey. Maxkamad inaad tagtid oo isdifaacdid diyaar ma u tahay?
Haa, wayno, diyaar waa u ahay walaal, diyaar waa u ahay, diyaar waa u ahay. Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaan maanta dhibano u ahay garsoorka dalkeena oo shifo sharci darro igu xukumay oo wax sharci ka fog ah. Meesha waxa la keenay wax tuhun dhaafsiisan ma ahanbo, meesha waxa yaal tuhun bas ay ku egyihiin.
Dadka dilka lagu helay inay geysteen oo maxkamadda ka soo muuqday oo qaarkood qiraal ah waxay sheegeen telefoonka markii waxaan oo dhan ay dhacayeen telefoonka inaad ku jirtay oo aad lahayd ninka lacag ha laga qaado, marxuumku waa haystaa. Waxaasoo dhan ma waxaad leedahay, Liibaano, waxba kama jiraan?
Walaal, waxba kama jiraan. Ninka dilka lagu eedeeyey ee raggaasoo dhan wata la sheegaayo aniga qaraabaa nahay, asagana afkiisa lagama haayo inaan hawshaas aniga u dirsaday ama aanan ka dambeeyey ama aan qadka ugu jiray, ma fahanti?
Maxaa idinka dhexeeya idinkii ninka dilka lagu eedeeyey? Qaraabo see ku tihiin?
Ninka dilka lagu eedeeyey, taliyaha dilka lagu eedeeyey iyo anigana ilmahabreed baana, ma fahanti? Raga walaalaadna.
Marka bistooladda ma isaga kuu hayay mise mee see camal?
Bistooladda asaga imahin, bistooladda asaga imahin, xaafad bay ii taal bistooladda.
Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda waxaa ii qorshaysan inaan qabsado xukunkii lagu riday oo xaqdarrada, inaan raacfaan ka qaato insha Allah.
Ma tegaysaa oo maxkamadda ciidamada ma iska hor difaacaysa haddaad racfaan qaadatid?
Haa, waa inad ilaa waxba iskuma ogiye, nin dembi geysta mihiye, diyaar baan u ah.
Ma la xiriirtay laamaha garsoorka ama maxkamadda ciidamada iyo tarayidka iyo bahda garsoorka? Ma la xiriirtay ee dowladda Soomaaliya si aad dacwaddan hadda sidaad sheegaysa racfaan baad qaadanaysaa, wax xiriira ma la yeelatay?
Waa ii socdaa qorshahaas walaalo, maadaama maalmihii ciidda laga soo baxay, hadda hawshaas waa ii socotaa, qorshahaas hadda waaba ii socdaa insha Allah.
Damiir ahaan see u dareemaysaa in lagugu eedeeyo dil ninaad saaxiib ahaydeen oo dhallinyaro ah oo ganacsado ahaa, weliba nooca hadda dilka loo sheegay uu yahay nooc ay ka buuxdo bahalnimo badan oo sida loo abaabulay ay ka muuqdaan wax yaab leh?
Wallaahi nin waa arrin sariigadeeda leh. Waa waxaasoo kale wax laga sariigoodo ama laga yaxyaxo. Nin aniga aan ceesh wadaag ahayn oo saaxiib ahayn ma dareemayo baahida igu qaadaysa inaan dhiiggiisa ku banaysto, ma dareemayo, ma fahante?
Hadda laakiin diyaar baa u tahay inaad ka garbaxdid oo maxkamad tagtid oo xukunkaaga haddii lagugu helayo haddii lagugu waayo baad qaadatid?
Why not, why not, diyaar baan u walaalo, diyaar baan u ahay insha Allah. Hawshaas maaba ii socotaa, hawshaas inaan macnaha aan garbaxna diyaar baa u ahay, maadaama hadda maalmihii ciidda lagu jiro, hadda ciidda laga soo laabtay.
$7,389 baa lagugu eedeeyey in shirkaddii Yigsi ee Axmed lahaa, marxuumka Allah u naxariista, ay kugu lahayd. Adna lacag intaa ka yar baad sheegaysaa, soo wax iskhilaafsan maaha taas?
Walaalo, taas dukumiinta u haya. Adduunkaa ma og tahay maanta la joogo adduunka waa update. Waxaan dukumiinti iyo macnaha aan lahayn qoraal aan lahayn wax dad ku macaamilaan ma jiraan. Marka arrintaas dukumiintiya leedahay, waana diyaar waana haya insha Allah.
Maxaa ka shaqayn jirteen? Maxaa ka shaqaysaan?
Iyo shirkadda Yigsi waa shirkadda ugu weyn Xamar ama magaalada Muqdisho keenta lacagaha sarifka 1xBetka, ma fahanta? Waan ka wada shaqey jirnay.
1xBet maxaa ula jeedaa?
Lacagaha 1xBetka oo Muqdisho lagu cayaaro sarifkoodaan ka shaqey jirnay, ma fahante? Lacagaha lagu sarrifaan keeni jirnay, waddanka Imaaraadka uga soo diri jiray aniga.
Ma lacag baa ka shaqayn jirteen mise wax la ciyaaraa ka shaqayn jirteen? Waa maxay?
Lacagta 1xBetka loo yaqaano, 1xBetka dadka way u yaqaanaan, ma doonaya inaan inta usii dhaaftay. Lacagta 1xBetka loo yaqaano, lacagaha lagu sarrifo yaan ka shaqey jirnay.
Lacagta crypto currency-ga ee USD da ee dollarka iyo coinanka la isku bedelay taa kama shaqaysaan?
Maya, maya, taas kamayn shaqey jirin. Lacagta 1xBetka aan ka shaqey jirnay.
Hadda Liibaan wuxuu diyaar u yahay inuu garbaxo, maxkamad ciidan tago ama maxkamad rayid tago oo xukunka lagu riday uu racfaan ka qaato oo uu isdifaaca miya? Saas miyaa warkaaga?
Saas waa Faaraxo walaalo, saas waaye. Adduunka moogta qof hadduu shaatiga kugu qabsadaa, waxaa muhiim inaa qofka garbaxd. Adduunka qof aan garbixin ma garanayo qaab ku noolaanayo iyo halkuu ku noolaanayo. Qofka muslimka waa inuu garbaxaa always.
Baasaboorro kala duwan baa lasoo bandhigay oo aad leedahay oo ay ku jiraan kuwo ajnabiya oo aan Soomaali ahayn.
Haddaa tira been abuur baad ku soo celcelisay, maxay tahay farqiga? Waa maxay waxa aad leedahay waa been abuur?
Nio, ani ma garanayo. Kiiskan waxaa ka quseeyey, kiiskan waxaa iska quseeyey sharciyadeeda, waxaa iska quseeyey aniga ma garanayo. Waa midda keliya aan fahmi lahaa. Aniga baasaboorka Kenyaanka lasoo dhig bandhigay anaa iska leh, laakiin wax kaloo intaas dhaafisan aan leeyahay male. Ciqaamadeeda deganaanshaha Imaaraadka waa lasoo bandhigay. Marka waxa kale waxa aniga aan fahmi karayo waxaan weligay yeeshinta.